Aad u culus oo aan Somaliland hore u soo marin ayaa maanta inagu soo foolle. Waxaynu ogeyn dekedda Berbera baarlamaanka duuduub baa lagu mariyey. Wixii ugu saxeexay la hor keenayna mu ahayn heshiis, mu ahayna, waxay ahayd waxaan aanay yani warqaday soo qoreen ayay ahayd oo dowladdu soo qortay oo leeda nagu raaca heshiiskaasaanu geli doonaaye. Waxaa loo keeni waayey wixii heshiisku ahaan lahaa waxay ahayd waxaa laga soo saxeexay Xasan Sheekha, madaxweynaha Soomaaliya laga soo saxeexay. Waxaa looga qarinayay baarlamaanka, taasay ahayd. Baarlamaanku taalintaa waa ku qaldamay. Taasi sahaale waxaabay ahayd wax baa mushtari. Tii maanta waxaa ka daray ka daroo dibir waxaa ka daran, waxaa la keenayaa ciidan saldhig baa la keenayaa military. Abudabi waynu ognay, waa dad aad u tira yar, badhaadha ah, ciidamadu ma qabtaan. Waxoogay ciidanka forceka airport, ciidanka cirka iyo ciidanka badda ayaa dadka asalka ee Imaaraadku ay qabtaan. Waxalla waxaa ciidanka kale infantryga la yidhahdo, ciidanka lugta oo dhan waxaa loo kiraystaa sharikado kale oo iminka Boosaaso waxaa joogta sharikadda la SARS, Abudabi baa keentay. Dekedda iyo airportka ilaaliyaan, cidi ma ag mari karto. Waxa weeye maanta marka taa la keenay, ciidan la keeno, waxay noqonaysaa Somaliland sidaa Maxamed Xaashi u sheegay oo dhammaatay. Waa ayaan darro ninkii shalayta burburiyey Hargeysa, diyaaradda wada diyaaradihii South Africaanka ee Hargeysa burburiyey, sharikadan maanta la keenayay Abudabi wadato ayay ahayd. Maanta tii baan soo muuseynaya, soo saaraya, wax suuragala maaha, wax suuragala maaha. Ummaddu markii hore hadday ka dulqaadatay, madaba ka dulqaadan mayno. Waxaanu leenahay guurtida in badan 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 baa ummaddu idin eegtay, un badan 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 baa masiirka ummadda farafaraynayseeni. Maanta haddaad taabataan waxay noqonaysaa ayaan darro. Waxaanu leenahay guurtida iyo baarlamaanka wakiilada labaduba, waar ummaddanaa wakiil ka tihiin, taariikh xun ha dhigina, ummadda ha jebinina. Ummadduna way soo jeedaa. Maanta ninka qaldama, waxaa lagu yidhi berigii Xamar la tegayey ee hore 60kii ayaa la yidhi nin walba reerkoodii loo soo diro, la yidhi baastooladaa qaadoo ninkaa idinkii haddii uu yidhaahdo Xamar naga reeba ku dhufo. Kiina nin kalaa loo dhibo, hadduu ku dhufan waayo adna kakale ku dhufo, hadduu kaasi ku dhufan waayona inan baa sibaaq loo dhibo, la yidhi ka garan weydaan saa u mariya waa ninkii ku dhufan waaye. Maanta halkaasay maraysaa. Waxaanu leenahay shacbiga reer Somalilandna, haddii ay dhacdo taasi, weliba dhallinyartaan la hadlaya, annaga hadalkayga waxa la yidhi waa odayaal meel ha qaylqayliya oo wax dhig looma dhigo, loona dhigi maayo. Idinkay idiin taallaa. Annagu shalayta South Africaanka iyo Maxamed Siyaad Barre baan halkaa ka herinay. Idinkay idiin taallaa, kay dambarsanaysana dhalinyaro waa idinka. Waxaanu leenahay horta marka hore wakiilada iyo guurtida labaduba ummaddan ay xilkeeda hayaan, hubuqiyay ku ridin. Hadday yidhahdaan ku ridina ma dhici doonto, ma aqbali doono. Intii hore loo dhaafin inan yar baa soo saxeexay oo wasiirka khaarijkaa diiday, dabeedna inan baa soo saxeexay oo soo qaaday oo dabeedna kaasay ku dhacaysaa oo aan qaylada ogeyn oo sida curiga qanjaa ka naaxay. Ma dhacayso, ma dhici karto. Somaliland maalintaas aqbalina mayno. Odaygu waxaan malaynayaa inaanu meesha joogin. Hadduu meesha joogo waxaan ma dhaceen. Waxaan la sheegayaa dhaba inaanu odayga meesha joogin. Waxaan leenahay ummad yahay diyaar garooba, u soo jeeda, aqbali mayno. Waana maalintaa la keeno wakiilada la keenaya waa 12-ka bisha. 12-ka bishaa la keenayaa. Somaliland dhalinyartay ogaada, ummadday ogaada, waa inoo golaha iyo halkaa.